Asalaamu calaykum asxaabteyda. Saaki waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaan soo koobi doonaa, asxaabay. Kulamadii xalay laga ciyaaray ee caalamka kubadda cagta, sidoo kale Al Nassr oo xaaladeeda aada u xun tahay xaqiiqdii, iyo waxaa kaloo idiin hayaa Xabi Alonso sababaha uu u tegay naadiga Real Madrid, iyo wararkii suuqa, ciyaartoy xala suuqa kala iibsiga lagu kala qaatay. Waxaasna soo koobi doonaa, asxaabay. Muuqaal share gareeya, ciwaanka subscribe saara, saa wararka taawashin aad mastiin. Kulamadii xalay laga ciyaaray haddaan ku hormarno, xalay Liverpool ayaa ciyaareysay oo kulan FA Cup ka tirsan ayay ciyaarayeen. Liverpool xalay way badiyeen, 4 gool ee Liverpool xalay ku badiyeen. Kambii horeba Liverpool 2-1 ayay lahaayeenba naadi ku marsiiyeen. Xalay Szoboszlai ayaa goolkooda u dhashay, goolka labaadna waxa u dhaliyay ciyaaryahankan la dhahayo Frimpong. Ekitike iyo Wirtz ayagana goolal ay raacsiiyeen. Xalay Liverpool way badiyeen oo Anfield ayay ku ciyaarayeen kulankaas. Hadda Liverpool 11 kulan waa unbeaten tartamadoo dhan Liverpool. Marka xalay way badiyeen. Xaqiiqdii Liverpool FA Cup-kan kulan wuxuu u yahay koob muhiim u ah. Soo tababaraha Liverpool oo sheegaba wuxuu yiri: "Aniga koobkan muhiim ayuu noo yahay, waana fursad aan ku qaadi karno koob." Liverpool koobkan muhiim ayuu u yahay, soo tababaraha hore u xaqiijiyaba. Marka waan arki doonaa. Liverpool hadda waxay ku aadeen wareegka xiga naadiga Brighton oo Anfield ay ku ciyaari doonaan bisha soo socota ee Febraayo, waa maalin Sabti ah. Liverpool marka waan arki doonaa. Liverpool xaqiiqdii koobkan inay qaadaan ayay rabaan FA Cup-ka ah, waana Liverpool, waana la dhihi karaa waa koox qaadaysa, waa la dhihi karaa. Marka aan aragno Liverpool kolley hadda Brighton ayay ku aadeen oo Brighton ayay u bixi doonaan. Sidoo kale waxaa ciyaaray naadiga Juventus. Horyaalka ay ciyaarayeen, 5 gool ay ku badiyeen. Koo Yildiz la dhahay inaba caadi maaha ninkaas. Ninkaas waa nin Turkiyana, waa naadigan Juventus ninka karbax ku wadaba asaga waayo xaqiiqdii. Marka ninkan Yildiz xalay laba gool ku tuurtay, goolasha kale David iyo u dhasheen. Marka xalay naadigii muxuu ahaa Juventus ay way badiyeen oo horyaalka Talyaani ay ciyaarayeen. Juventus hadda gacanta afraad ay ku jiraan. Kala sareynta horyaalka Talyaaniga meel fiican ayuu maraa oo waxaa hogaaminaysa Inter Milan, waxay leeyihiin 43 dhibcood ayay leeyihiin. AC Milan 40, Napoli ku xigta, ayagana waxay leeyihiin 39 ayay leeyihiin. Naadiga kalaa ku xigta oo la dhahayo Juventus, ayagana 39 ay leeyihiin. Marka waa iskeeneen kuwaas. Horyaalka Talyaaniga meel lama kala jiro. Marka kooxaha dhan ba saddex dhibcood, laba dhibcood ayaa u kala dhexeysa, meel lama kala jiro xaqiiqdii. Waan arki doonaa horyaalka Talyaaniga meesha ku dambeeyo. Horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa laga yaaban yahay. Naadiga Al Hilaal iyo Al Nasr ayaa xal ciyaarayeen. Al Nasr xaqiiqdii horyaalkan waa ka ahaaday, waa galbada horyaalkan, anaa ku dhahay. Al Hilaal xalay Al Nasr way garaaceen, saddex ayay ku dhufteen. Ka waran warni horyaalkan Al Hilaal iska lehniyo, waa iska haystaan horyaalkan. Ka waran Al Hilaal xalay saddex ay ku badiyeen, Al Nasr saddex ayaa loo dhiibay. Al Nasr midda kale rooso ayayba ka bixi laayihiinba. Waxaa la boortoorigooda ayaa rooso qaatay, 10 ciyaaryahan ay ku ciyaarayeen Al Nasr, laakiin waa iska dhici waayeen. Goolka waa lagu bilaabay, kadibna Al Nasr way barajiyeen, Ronaldo u barajiyey. Wixii ka dambeeyena laba gool kale ah loogu daray naadigii Al Nasr ahayd. Marka xalay waa laga badiyey horyaalka Sacuudi Carabiya. Bal meeshaan fiiri, naadiga Al Hilaal ayaa hogaaminaysa, 38 dhibcood ayay leeyihiin. Ka waran Al Nasr oo labaad ku jiraan, 31 dhibcood ay leeyihiin. Ka waran war Al Hilaal form xun ayay ku jireen intaysa tababarahan aysa keensan, form xun bay ku jireen. Tababarahan ayay keensadeen, formkii waa fiicnaayeen. Al Nasr hogaanka wuxuu markuu haysay sideed dhibcood ayay hogaan ku haysay. Hadda ayagii ayaa waxaa looga hayaa toddoba dhibcood. Horyaalkaas waa kala bada, anaa ku dhaha walaal, horyaalka ku laabasho ma leh xaqiiqdii. Al Nasr marka waxay leeyihiin 31 dhibcood, Al Hilaal 38, naadi Al Taawoun la dhahay ayagana waxay leeyihiin 31 ayay leeyihiin. Aan aragno marka horyaalkaas Al Hilaal waa la tageen. Ronaldo Al Nasr asoo horyaalkan muddo joogo horyaalka waa qaadi la'ya. Nunes oo xilciyaareedkan u ciyaaraya naadigan Al Hilaal ayaa horyaal u socdo meesha. Marka mar waa dhacda runtii. Caawa waxaa ciyaari doono naadiga Man City oo waxay u bixi doonaan naadigan Newcastle ay u bixi doonaan. Koronka waxaa lagu ciyaari doonaa Newcastle. Waa koobkan Carabao Cup-ka. Badanaa xilligaa markii lasoo gaaro waxaa la ciyaaraa laba kulan ayaa la ciyaaraa, home away ayaa la ciyaaraa. Kulanka Newcastle lagu ciyaari doonaa caawa. Kole ciyaartaas aan aragno bal haddii Man City ay badiyaan. Ciyaarta caawa waxay soo geli doontaa 5 saac habeenimo. Waa la dheeriyay xaqiiqdii, 5 saac ayay soo geli doontaa. Shantii kulan u dambeysay Man City iyo naadigan ay isku baxaan Newcastle, shan saddex kulan waxaa badisay naadiga Man City, hal kulan bareejo, hal kulan waxaa badisay naadiga Newcastle ayaa badisay.
Oo kulanka u dambeeyay waayo. So marka Man City aan aragna marka haddii caawa ay badiyaan ee Newcastle ka badiyaan. Naadiga PSG xalay waa la reebay oo waxaa laga reebay koobkii Coupe de France ayaa laga reebay xalay. Waxaa reebtay naadiga ee deriska ay yihiin ee la dhahayo Paris FC. Waxaa kaa yaabinayo, 4-tii January labada naadi waa isku baxeen ee waxay isku baxeen kulan kamid ah horyaalka ayay isku baxeen, oo waxaa laga badiyey naadigii Paris FC aa laga badiyey oo PSG ayaa badisay. Xalay oo 12-dii January waxay isku baxeen Coupe de France, PSG ayaa la reebay, Paris FC ayaa maaragtay badisay. Labadan koox marka waa laba koox oo deris ah waay, oo weliba labadooda garoon wax yar isku jiraanba, waa la isku lugeyn karaa labada garoon. So marka labadan koox ayaga marka xalay Paris FC ayaa soo baxday, PSG ayaa la reebay. Marka waa wax kaloo la sameeyey ma laha. Marka PSG xilciyaareedkan aad u liitaan xaqiiqdii. Horyaalkii waa laga hayaa, koobka Faransa waa laga reebay. PSG marka xaaladooda aad aad u liitaa. Marka aan aragno marka PSG meesha ku dambeeyaan xaaladooda. Sababtii oo Xabi Alonso naadigan Real Madrid ugu tegay, waxaa leeyahay Xabi Alonso wuxuu u begi waayey ciyaartooyda meeshaan awoodda ku leh sida Vinicius Jr iyo Kylian Mbappe. Meeshaan qolka dharbeddelashada badanaa waxaa maamulaya ciyaartooyda. Xabi Alonso wuxuu arkay in ciyaartooyda kooxdan ay awood ku leeyihiin oosan macalinka awood uusan lahayn. Xabi Alonso kadib ayuu waxaa leeyahay wuxuu go-aan ku gaaray in uu naadigan uu ka tago. Sababtii ugu weyneed oo Xabi Alonso oo kooxdan inuu ugu tago oo go-aan u gaaro waxay tahay, mar waxaa jirtay oo Xabi Alonso uu wacay Kylian Mbappe uu leeyahay, "Soo bax, meeshaan imaaw, Barcelona dabaaldegooda inaan joogno waa khasabi." Kadibna Kylian Mbappe "Maya, maya, maya" oo leeyahay. Ciyaartooyda qaar oo Kylian Mbappe xataa wuxuu ku leeyahay "Soo bax." Marka Kylian Mbappe ayaa ka dambeeyay ayaa leeyahay inuu Xabi Alonso naadigan ka tago. Soo marka Xabi Alonso Real iyo West wax salaameeyeen. Ninkaas 34 kulan naadigan leeliyey, 24 kulan badiyey, lix kulan laga badiyey, shan afar kulanna bareej ayay galeen. Marka naadigan Atletico badanaa 70% ninkan kulamada uu badinayo oo guulo ayuu gaarayo. So Xabi Alonso xaqiiqdii Real Madrid iyo asaga waa ismacsalaameyeen. Marka Xabi Alonso waxa xataa ugu weynaa wax kamid ah leeyahay oo ciyaartooyda Real Madrid ninka ugu xanaaqay waxaa kamid ah sababihii oo Luka Modric naadigan ugu tegay. Luka Modric inuu heshiis saxiixa ayuu rabay xataa, laakiin Xabi Alonso ayaa wuxuu ogolaaday inuu ninkaa oo fasaxo xaqiiqdii. Marka Xabi Alonso ayaa diray ayaa leeyahay Luka Modric. Marka Real Madrid marka xaaladeeda meesha ayay maraysaa. Hadda tababaraha la xiriirinayo Jurgen Klopp ayaa kamid ah iyo tababare Enzo Maresca iyo marka aan aragno marka Real Madrid tababare ay keenaan. Kumeel gaar hadda wax u hayo Arbeloa ayaa kumeel gaar u hayo. Waan arki doonaa marka Real Madrid meesha ku dambeeya warkooda. Xalay suuqa kala iibsiga ciyaartooy ayaa lagu qaatay, Kelleher ayaa lagu qaatay oo ka tirsanaa naadiga Atletico Madrid. Tottenham ayaa qaadatay. Ciyaaryahankaas waxa ku dhawaa naadigan Aston Villa ku dhawaayeen, laakiin Aston Villa waa lagu garaacay, xaguu ku biiray. Marka hadda Tottenham ayuu ku biiray, waa here we go. Timo Werner wuxuu ku biiray naadi ka tirsan Mareykanka ayuu ku biiray oo Earthquake la dhahay ayuu ku biiray. Inter Miami ay rabtay, Inter Miami waa iska dhaafay ninkan oo way u begi waayeen. Sidoo kale ninkii Cancelo ahaa wuxuu maaragtay tijaabada caafimaad u maray naadiga Barcelona, oo ninkaa maanta ayaa lasoo bandhigi doonaa si loo badinayo, waan arki doonaa.